Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa hortagay golaha wakiilada ee Somaliland. Mar kale Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkani soo diray.
Koowaad in guddiyada baarlamaanka hor imaado, balaayana kalama kulmin, khayr baan kala kulmay. Waxay si fiican noo wareysteen waxaanaanu wadwadno eenu ka shaqaynaynu qaranka muddada dheer u haynay. Annagu aan wato waan soo dee waa markii u horreysay ayadoo fula ula badane waxaan soo kaxaystay guddoomiye ku-xigeenkii, qoladii maamulka, adigoo ciddii uun xafiiska imtixaanaadka ku dhadhaweyd oo dhan waanu soo wada raacnay. Injineer Sacad Cabdi Xasan oo IT da in madaxa ah, waxaan kombiyuutaradeedii waanu xambaarsanayn haddii wixii nala weydiiyay si aan uga jawaabno. Runtiina su'aalo caqligala oo loojiga oo dad khubarihii ka soo shaqeeyana oo aqoon ku fadhiya ayaa nala weydiiyey. Si fiicanna waa naloo soo dhaweeyey runtii, annaguna waanu ka jawaabnay.
Guddida ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xafiiskooda uga yeedhay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawuud Axmed Faarax. Kulankaas oo saxaafadu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday waxay si wada jir ah uga warbixiyeen waxay ka wada hadleen.
Maanta marti noogu ahaa oo waajibaadkii sharci ee waxaa weye dastuuriga ahaa inuu guto u yimi guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo oday dalka si weyn looga garanaya. Waxaanu weydiinay oo aanu iska wareysanaynay xafiiska iyo shaqadiisa, waxyaabuhu qaranka u hayo, mas-uuliyaddoodii, waajibaadkooda waxaa weeye say u gutaan, imtixaanaadka qaranka oo hay-adaha hadduu Alla ka dhigo aan waxa weeye hay-adaha adeegga ay bixiyaanba yahay imtixaan uu yahay ayaanu ka wareysanay, halka imtixaanaadkii guuda dalku marayaan, xilliga la qaaday, waxaasoo dhan baan isweydiinay. Waanu uga mahadnaqaynaa waktigii hadday maanta oo ballanku ahaa tahay saacaddii guddigu u qorshaysay intiiba uu ku yimi, warbixinna guddiga uu siiyey, wixii su-aal ay qabeenna xildhibaanadu way weydiiyeen si fiicanoo insha Allahu ayuu u jawaabo. Dadkuna aan u bandhigi doono interviewga hadduu Alla ka dhigo, dhammaantiin laydinla soo wadaagi doono. Waxaan idin ballan qaadaynaa in mar laydin wada diro hadduu Alla ka dhigo warbixintana, waana idin mahadnaqaynaa.
Su'aalo caqligala oo loojiga oo dad khubarihii ka soo shaqeeyana oo aqoon ku fadhiya ayaa nala weydiiyey. Si fiicanna waa naloo soo dhaweeyey runtii, annaguna waanu ka jawaabnay. Saxaafaddana waxaan leeyahay idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin maadaama albaabka nagu sugayseen. Horta niyo in ciidamada la idin qoro niman madaalayaala tihiin, waxaan leeyahay meel walba anigu xilligan bay saxaafadu idin sugaysaaba isma lahayn, waan yaabay markaa halkan idinku arkay. Markaa doorta idinkan aad baan idinku mahadnaqaynaa oo dadka wixii jira waxaana weeye runtii waa kaa Mustafa guddoomiyahan isgarab taagannahay, xertaydiina waa kuwa aan iswada garab taagannahay. Wax alla wax dhibaata iyo wax dhiba oo meeshaa ka jiraana ma jiro. Wax alle waxayna weydiiyeenna si fiican baanu iskugu afkarannay.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.